Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa janalka YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada oo kuu soo biira, leegareeya, shargareeya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Haddii Alweyn uu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah aan idiin soo gudbin doonaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo kulan gaar ah ugu wacay Laftagareen. Muxuu yahay qorshaha kulankaasi uu daaran yahay ee lagu gorfeyn doono wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Somaliland ka taagan oo sii dartay iyo markaasi weeraro dhanka afka ah oo ay mucaarad ku sameynayaan? Ma laga yaabaa in markaasi xiisadaasi ay cirka isu sii shareerto xilli si weyn la isugu goodiyey shirar jaraa'id oo iska soo horjeeda oo dhinacyadaasi siyaasaddaasi Somaliland markaasi ku mideysan ay jeediyeen? Xogo iyo warbixinno ayaan idinkaga haynaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu hareereysan yahay Gaalkacyo, xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Maxay tahay sababtaasi? Waan idiin soo bidhaamin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa janalka YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada, kuu soo biira, leegareeya, shargareeya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawade, aynu ku bilowno. Farmaajo iyo Fahad ayaa kulan gaar ah ugu wacay Laftagareen. Muxuu daaran yahay qorshaha haddaba? Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa sii daayay toddobaadadii, waa markaasi toddobadii kursi ee ugu dambeysay kuraasta golaha shacabka ee lagu dooranayay deegaanada Koonfur Galbeed. Toddobada kursi ee la sii daayay oo saddex ka mid ah laga leeyahay magaalada Baydhabo ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo kahor inta aan la gaarin muddadii ugu dambeysay ee loo qabtay gunaanudka doorashada kuraasta golaha shacabka, taasoo ku eg 15-ka bishan. Toddobada kursi ee lasoo daayay waxaa ku jira kursigii uu ku fadhiyey Cabdicasiis Laftagareen inta aan loo dooran hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Sheekooyinka kale ayaa markaasi ku hareereysan. Midka ugu xiisaha badan waa damaca Laftagareen. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah waxay sheegayaan in markaasi Cabdicasiis Laftagareen uu rabo inuu kursigiisa soo qaato, isla markaana u tartamo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka. Qaar kale oo isla siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ah ayaa iyaguna qaba inuu Cabdicasiis kasoo tageen halkiisa, kursigana uu markaasi soo siinayo sodogiis Jenaraal Mahad, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taasoo dadka qaarkiis u yaqaaniin Taliye Shub. Arrintan waxaa xiisad u yeelaya in Laftagareen ay kulan deg deg ah ugu yeereen madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa markaasi awoodda badan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Dadka sida weyn uga warhaya xaaladaha siyaasadeed ee Laftagareen waxay sheegayaan in ujeedada lagu wacay ay markaasi la xidhiidho xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Ninkan oo ah ninka uu Farmaajo ugu kalsoonida badan yahay madaxda maamulada dalka ayaa si weyn loo dareensan yahay inuu jeclaan lahaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka, laakiin beeshiisa waxay qabtaa inuu Koonfur Galbeed sii joogo uuna xildhibaanka markaasi siiyo Taliya Mahad. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxay qabaan kalsooni ah inuu Laftagareen isi soo sharaxo si loogu guuleysto mashruucooda koowaad oo ah Villa Soomaaliya. Laftagareen wuxuu fahamsan yahay inuusan Koonfur Galbeed sii haysan karaynin haddii Farmaajo laga adkaado. Sidaas darteed ahmiyadda koowaad waa xukunka Villa Soomaaliya, kaasoo sal u ah inuu Laftagareen sii hayn karo awooddiisa siyaasiga ah iyo in kale. Kulankan gaarka ah ee degdega ah waxyaabaha looga hadlayo waxaa ka mid ah in laga heshiiyo qofka loo dhiibayo Koonfur Galbeed haddii uu Laftagareen noqonayo guddoomiyaha golaha shacabka ama haddii uusan xildhibaannimo iyo guddoomiye baarlamaan rabin, in laga heshiiyo qofka kale ee loo dhisi karo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, ayay leeyihiin dadka xogtan la socda. Musharaxiin badan oo u taagan kursiga guddoonka golaha shacabka ayaa hari kara haddii uu Laftagareen u tartamayo kursiga, kuwaasi oo ku xushmeynayo inuu dhib la'aan soo siiyey kursi xildhibaannimo, waana sababta Villa Soomaaliya u aaminsan tahay inuu si fudud u dhismi karo amaba ku dhismi karo Laftagareen. Somalilandna xiisad ayaa ka taagan sida dad badan ay wada dharagsan yihiin amaba ay wada arkeen. Xiisadaasi ma ahan mid colaadeed ama markaasi hub la isu sito, laakiin xaaladdu ayaa markaasi u muuqata mid si weyn la isugu hayo, ilaa iyo iminkana warbaahinta laisu marinayay hadallo dhiilo wata. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buni ayaa mar kale sii xoojiyey go'aanka uu xisbigiisu ku doodayo in markaasi la furo ururada siyaasadda ka hor doorashada madaxtooyada Somaliland, taasi oo xiisad gooni dhalisay. Afhayeen Buni ayaa sheegay in saddexda xisbi ee hadda jira uu waqtigoodii sii dhammaanayo, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in xilligan la furo ururadii siyaasadda si loo helo saddex xisbi qaran oo cusub. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego in dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
doorashooyinkiisii ku qabsoomayaan waajib sharci, mar kasta oo ay yimaadaanna hay'adaha awoodda u leh mid kastaba uu guto waajibkiisa, ayuu yidhi Afhayeen Buuni. Iminka waxaa taagan muddo xileedkii saddexda xisbi oo ahayd 10 sano, waxaana uu qaranku markaasi waajibinayaa in ururadii la furo si saddex xisbi qaran oo shahaado xisbi haysta ay 10-ka sano ee soo socda ay u soo baxaan. Hadalka Afhayeen Buuni ayaa uga sii daraya xiisadda ka taagan furista ururada oo ay markaasi si aad ah isugu hayaan xisbul xaakimka oo xukuumadda ah iyo labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID. Salaasadii unbay ahayd markii uu musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, uu si weyn uga hor yimid qorshaha xukuumadda Somaliland ay ku dooneyso inay ku soo hormariso doorashada ururada, taasi oo uu sheegay inaysan suuragal ahayn. Laba doorasho ee asxaabta qaranka iyo golaha guurtidu way ka dambeynayaan tan madaxtooyada. Shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa in doorashadii madaxtooyadu ku mudaysan tahay 13-ka November 2022. Cid ku muran sanina ma jirto, cid ku murmi kartaana ma jirto. Waxaa galaya oo sharci ah saddexdii xisbi qaran ee hadda jira, ayuu yidhi musharax madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga UCID ayaa sheegay in markaasi Muuse ay isu dambeeyaan marka uu ka yimaado Mareykanka, waxaana hadalkaasi u muuqday markaasi mid dhiilo wata ama markaasi xiisado ay ka muuqato, isaga oo sheegay in markaasi ay halkaasi ka taagan tahay ama aan laska yeeli doonin waxa markaasi taagan. Si kastaba Somaliland ayaa waxaa ka jira ama markaasi ka jira jiitan doorasho u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda oo si weyn uga dhex markaasi tafan, islamarkaana hadallo kulkulul isu marinayay warbaahinta. Qoorqoor ayaa lagu hareereeyay Gaalkacyo, sida xoga soo baxay ay sheegayaan. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay uu socday abaabul ciidan oo ay sameynayaan beelaha leh kursiga Hob 95 oo muran xooggan ka taagan yahay habraaca loo marayo doorashadiisa. Sida ay xaqiijinayaan dad kala duwan oo ku sugan Koonfurta Gaalkacyo, nuxurka wararka, ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa agagaarka madaxtooyada Galmudug ee Gaalkacyo, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweyne Maxamed Cabdi waa Maxamed markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaasi maamulkaasi ka arrimiya. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya ciidamo xooggan oo ku sugan afaafka hore ee madaxtooyada, kuwaas oo si cad u sheegay inuusan Qoorqoor ka bixi karin halka uu ku jiro. Ciidamadan ayaa diidan qorshaha Axmed Qoorqoor ku doonayo inuu kursiga Hob 95 u boobo shakhsiyaad uu Farmaajo soo dirsaday iyo inuu ku tunto qaybta beelaha markaasi uu ka dhexeeyo kursiga, ayay leeyihiin shakhsiyaadkan markaasi careysan sida la sheegayo. Hob 95 ayaa sabab u noqday in guddida hirgelinta doorashada Galmudug uu muddo hal maalin ah dib u dhigo shaacinta guddida xulista ergada saddex kursi oo maanta la filayay in markaasi la shaaciyo. Sidoo kale muranka ka dhashay boobka doorashada la doonayo xilligan ama kursigan wuxuu gadaal ugu sii dhigay waqtigii loo qorsheeyey in la qabto doorashada saddexda kursi ee Hob 95, 38 iyo 69. Qoorqoor ayaa horey u boobay kuraas badan, ha yeeshee sida muuqata wuxuu ku fashilmi karaa inuu Hob 95 u dhaco Cabdikariin Dhalac ama Seynab Maxamed Xaabsey oo Farmaajo ku daaban. Qoorqoor wuxuu horey u fashilmay inuu boobo kursiga Hob 60, kaas oo Qaali Cali Shire kaga adkaatay Ubax Tahliil oo markaasi shantii sane la soo dhaafay aada ugu dhoweed madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Cali Guudlaabana waxa uu markaasi qadka telefoonka kula hadlay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya, Larry André. Madaxweynaha iyo danjiraha oo kulankoodii ahaa isbarasho, waxayna sidoo kale ka wada hadleen xaaladaha amni, dhamaystirka arrimaha doorashooyinka iyo ilaalinta qoondada haweenka. Madaxweynaha ayaa sidoo kalena waxa uu markaasi faahfaahin ka bixiyey arrimaha amniga, qancinta beelaha iyo sidii markaasi daahfurnaan lagu dhammaystiri lahaa doorashooyinka. Danjiraha ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha Hirshabelle sida hufan ee uu maareeyey dadaalada dib u heshiisiinta, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qodobo kale oo dhowr ah. Sidoo kale madaxweynahaasi waa markaasi safiirkaasi Mareykanku ayaa isaguna waxa uu markaasi la hadlay xubno kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin markaasi madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland, kuwaasoo isna u xaqiijiyey in maalmaha ku harsan ilaa iyo 15-ka bishan ay ku soo gabagabeynayaan doorashada. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Saaxiibayaal, daawadayaal, Kusoo biira oo legaray shirgaray arahdin waxay idinla tahay ka dhiibta. Waxaan idiin dhaafnaa intaa warbixintan tada kale ku kulmi doono sida ayamaan Allah.